Wiilkan maasha Allah waa arkay, ma aqaani, barasho wanaagsan walaalo. Waa wiil wadaniya wiilkan Samata mela.
Samafale.
Samafalaha.
Waa tug subeer subeer waa tug wey.
Ha, aniga labada waa kasoo jeedaa.
Adiga yaa ku dhalay marka way?
Yaad ka soo jeedaa?
Ani labada way dhaleen. Maxamed Kaahilna waa awoogay, haddaa arki lahaa indhaha candhufka u tafi lahaa.
Warse wallaahi adu ma oday baa tahay mise salaam baa tahay? Waxaan ma kala garanayna balaayo cod weyn.
Aniga gabar baa ahay walaalo, gabar baa ahay.
Waayahay, yaa ku dhalay? Adu ma Daarood baa tahay?
Ah, labada kasoo.
Waa nin wey, waa nin wey, nin wey, nin heega waa dhibaato.
Maxamed, waa ku salaam aba Yaasiin muudkaa galo ninka.
Muudgal. Muudgal hadalka waxa free Falastiin baa hadalka wadata, ku soco.
Yaasiin ugu qorta muud yar
Warraqan yaa soo qatay? Ingiriis bay bareen wixii fatarihii laftinaga waa aniga naag baan ahay, nin baan ahay, balaayaan haystaan.
Yaasiina, ku soco. Yaasiina, maxaad ka qabtaa Samafale? Gogol nabadeed buu dhigayaa wiiga dambe, wuxuu tegayaa Laascaanood, wuxuu doonaya in dadkaa nabadeeya is haysta, wixii Muusena dee geed la iskaga xidho wato. Saad u aragta arrinkaa?
Sanfala.
Haa.
Samafale naftiisu bac ku sidaa, bac khafiifa mataqaana garacow, bac khafiifa ku sidaayo. War harti harti, war aniga ay dhaleen hartigu ma tago. Iimaanka alle kaa qaad. Laba cishad Khaatuma iyo Majeerteen iyo balaayadan ogaadeen taageerta waxaa tira waan tegaya waa la soma. Wallaahi baan ku iri sum waa ku sumeynaya, ha u tegi. Habar Awal baa tahay, hooyadana Habar Awal maaha, aabahana Habar Awal maaha, iyadana balaaya ha u tegin bala ku cayar.
War Yaasiinow, Yaasiinow, daah noo yimaadee wiilku.
Daba Maxamed waa
Cabdifataax, Cabdifataax, Yaasiin baa hadlaya. Yaasiin oo ku soco.
War samafalma waxaad doonaysaan dee in Habar Awal dee disho la dhaho Habar Awalba waxaa la dilay wiilaysaa qof Somaliland dare Muqdisho tago oo lasoo gowracay. Gowrac ma qaadan karno. Samafalow Dhulbahanta iyo Harti baan u tegey, inaad ha u tegin.
Aduma waxaad leedahay niyo anigu waxaan dee dhaqanka markaad dadku wax ka garanayaan iminka wiilka waxaa la yidhaahdaa magamta lama dilo, magantu uu kaaga waajib badan yahay.
Magantaanu wasnaaba hadda kii yaray Hanad miyaad aqoon? Hanad kii yaraaye, kii yaraaye Habar Jecla dhashay ee ogaadeen.
Miyaad yaa dilay?
Miyaanana gacanta ka jebin widhnagaa wey saas niyadaada waa laga dabageynaya, ka dabagey, ka dabagey. Hanad baanu dee xabsiga geyni. Adiga waxaa tiri aniga Habar Awal baan aqsim billaahi waa lagu soo suqaarinaya niyo ha isku tegin. Bisha shanaad baan sanfaraanahay. Yaa dadkani kuma ixtiraamayaan. Daarood baa la dhahaa, Harti baa la dhahaa, dadkan qaar baa waalan, dadkan waalan looma tago. Hanad yaray Hargeysa gacanta kaga jebiyey, masuu yidhi aniga dee Garxajis iyo Habar Jeclaa dhashay buu yidhi. Walla waa nax Habar Jeclaa dhashay.
Aanood iyo Soone Khaatumaan waxba lagu yeelayn wallahi, saa doontid u tag Samafalo. Wallahi Yaasiino, anaa kuu ballan qaadaya inaan wallahi Saa loo
Gow. Gow danayba soo ku yidhi anigii goostay balaaya oroma ku.
Cabdifataax, xaggaad joogta adigu?
Hada Maxamed oo hadalkana si dadka horun baad ku soo celcelinaysaa mise muxaafidka lama ogola?
Dee aanu hadalna inaad buuqa naga daa, waxaan naga wada hoos yaacaya maxay yihiin?
Yaasiin baa hadlaya adeerte.
In adeerow Samafalo waxaan leeyahay walaalkay horta niyo guul iyo gobonnimo geesinimo. Samafalow, Soomaali haddaad u dhimanayso niyow de u dhimo. Kuley anigu 2 cisho aan leef soo furnay, waa Samafalo u dhintay wallaahi, Ilaahay u naxariisto udhinaga. That's it. In adeerow, haddii lagu xidhana we don't care, 2 days wey. Daarood iyo Harti baan weliba sii martinaya, Khaatumo iyo Majeerte baan isku halaynaya walataasna waa aakhira kale. Marka inaad taan waxaan dhahayaa aakhira naga. Markaa samafalow, inaadeer dadkan layskuma hadlayn karo. Aniga i dhaleen kuwa Dhulbahanto niyow, reer Hagar iyo Faarax Hagarkan iyo balaayadan iyo jaacsiyeed anay dhaleen wallah. Iskuma hadlayo, mana u tago, mana damco niyo. Ha ku tashan, ha ku tashanoo inaad ruuxaad ugu tashanayn guryahooda dadka dee Dhulbahanto walanba madaxa kaa tooganaya.
Yaasiino abti, su'aal ma ku weydiiyaa?
Daabta Dhulbanto oo walan isugu.
May, horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Mid Warsangeliya maarata waa qori ku sita. Weligii maarag Warsangel luganay ida shishe noloshayda da shishe may da shishe ku tila naclad kugu dhacday.
Muddo yar kalahay waxaan wada oynaya heesaa u shidan heesii qanka u shidan.
Mudgal ahaa.
Marka Samafalow, inaad tag meel walba aad dashisheeyaan ku dilin, hana isku halayn.
Markaa taladaad saaxiibkaa siinaysaa waa nooca Yaasino, maadaama
Waxaan siinayaa Soomaali baa tahay, gees geesi dhalay baa tahay. Samafalow, Soomaaliya iyo meel kasta waa tegi kartaa, laakiin hartiya daarad ha isku halayn. Walaahi waan idiin hiliyey, madaxay ka toganayay anaa kiina hiliya ama wasnaaba dhahaya barito never ka fogow Suldaan Muqdishoada iska wareegaalis.
Su'aal iga jawaab. Su'aal iga jawaab. Adigu haddaba waxaad aaminsan tahay haddaa abtiyaasha iyo Buuhoodle iyo Laascaanood tagtay in lagu dilayo?
Lascaanodan miyaan ahayn tidee madaxweynihii Soomaalida lagu dilay? Ma aniga ii naxaya nacaad ha ku dhacda Lascaan.
Adigu Yaroo la dhalay baa tahay, dhegeyso, ilaa adigu madaxweyne Soomaaliyeed ma tihide.
War Lascaanood madaxweynihii madaxa laga togtay yuu ahaa? Halkee baa lagu dilay? Ma yaasi bay u daahayaan iyo Muuse Biixi iyo Guruf Gaaraf iyo dadkan waa guruf gaaraf ni anaa run sheegay.
Dee abta, adigu madaxweyne ma tihid, ninkaas siyaasiyad ahaan baa loo dilay qorshaa laga
Dee aniga maxaa i dhex geeyeyba? Kaa dee kaa geeya Garxajis garacay mayba waa cida disha madcawadin Garxajisow. Maxamed kaama madaxaan ka toogano, acuudu billaah kulahaa aan tagno Lascaanood tagno. Lascaanood waxay ku dilay madaxweyne lagu dilay.
Waa mahadsantahay, ugu soo celinaya Somaliland soo dhow ninkaa Faysal u saray cusub.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamedow. Waxa weeyaan waa yarkii xalinta khilaafaadka. War waxa weeye horta
Khilaafaadka Sacad Muuse ee Sacad Muuse.
Aad iyo aad, haa, biyuur Sacad Muuse, aad iyo aad. Waaye war mid baa haddaba meesha taala. Arrinka kani waxa weeye 20,000 military oo arrinka dibad iyo gudaba lagu soo tababaray ayaa wiigan soo haya gobolka Sool. Marka arrinku laba arrin unbaa markaa anu kala qaadaya. Horta waxa weeye aniguniyo waan ku faanaa isaaqnimadayda, waan ku faanaa dalkayga, waan ku faanaa dadkayga in aan maadaama aan xukuumaddaanu hayno inaanu sharaftooda iyo karaamadooda ilaalino. Dhulbahanta laba arrin baa u bannaan.
Maxaad galbeed dagaal ugu weydaad bari dagaalka uga bilaabay?
Hantaanaad ilaalinaysaa maxay tahay? Aabbahaagii langaabka ahaa ugus iyo waxaan Dhulbahantaa iyagoo Lascaanood laga baqay oo la isku dilayay.
Da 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 Yaasiinow, da da abta
Raggu markay hadlayaan dumarku ma qayliyaan.
War abti waa yahay, waa mud baan gelaya.
Hadalka waan siinaya.
Marmarka qaar ba dee anigaba Dhulbahanta ismoodaya moogti markaan arko dee laangaab.
Abti, muud galanaa u jawaabay, waa mahadsan.
Muudgal adeer, waxa soo gala xiniyo cadiir weynaayo reer Samatare, muudgal.
Wallahi inaan isqabino ku dhiya afkana waa ku dheriya irbadna dumi wallahi inaan kuu kaaya dhac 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 u naga wallahi ku dhiya
Midaan kuu sheegay. War xiniyaha iga fuq, war xiniyaha iga fuq, war xiniyaha.
Naclaabakiye lagu iskuba leflefis.
Jaahil jaahil dhalabaa tee, xiniyaha iga fuq. Anigu aru abdaba muud iga gelida. Maxamedow, maxaa khaldan?
Waa Yaasiin dee waa runaa ku
Yaasiin.
Maxamedow walaalo, in maad muud gelisid waxaan maxaa ka khaldan?
Madiini baa Madiini gacanta ka laafiyoonaya baa kan hadlaya.
Horta eeg, Fikirkaygan hadlaya.
Waa heeganaa soo dhul baa la dhahay labada naas kaga kaaday wiid.
War adeer, muud gal.
Ida ida ida.
Waa bal adeer, muud gal. Haay.
Kaadii ha hadla inaan ka yara suuranay ha hadla daaya.
Ma suuroonaya xaqiiqadan sheegaya hadalkayga. Anugunbaa meesha muxaafida, intiina kale waxa weeyaan fikirka waad isla aaminsan tihiin, anuunbaa fikir kala wata. Marka hadalkayga anoo ku soconaya, anuu reerka Dhulbahantaa la hadlaya, waxaan leeyahay laba arrin mid gala. Calankii qaadeen oo ma garanaysaa xuduudku dalku leeyahay geyseen, waxa weeyaan nabad baad qaadanaysaan, waxbarashadiina iyo caafimaadkiina waa idiin soo noqonaya, xuquuqdii iyo shuruucdii booliskuna waa soo noqonaya. Waa diideen. Waxa weeye Laascaanood oo aan hal qofi dhex joogin ayaaba waxaa laga dhigayaa xero ciidan. Ciidankan waxa u socdaan halkaas, wasaaraddii gaashaandhigga waxaa loo rarayaa xagga iyo Laascaanood. Marka anigu waxaan u baahanahay laba arrin midii la yimaada: nabad qaadateen oo caalankii nabadda qaadateen oo taagteen oo tirahdeen dalkaanu ka mid nahay, waxna waanu la qaybsananaa bulshada, waanu ogolnay, waxna waanu dili karnaa, ducana waanu qaadan karnaa. Marka midda aan idiin sheegaya waxay tahay, haddaad taa qaadateen waan ogolnay, mise haddii kale waxa weeyaan dagaalka waa idi hayaa, ciidanka waa soo socda, kuwa dibadda lagu tababaray iyo kuwa gudaha lagu tababarayba. Anagu qabiil ma naqaano aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa
Anigu dalkuun baa naqaanaa, qabiil ma naqaano.
Maxamed, halkaa
Waad mahadsantay.
Nagaabahay ee dalka bax.
Axmed, anigu waa idinka degayaa.
Idhi Maxamed.
Maya, kuma dhibay, horta joog. Waxaan siinaya inantaa ka sarreysan siinaya, Ifraax baan siinaya.
Maya, waan u jawaabayaa,
Aniga waa idinka degayaa, bal sugayaa khayr isaaqiina hadhow.
Meesha dood caafimaad qabta ma kaga hadalaa.
Waa habeer digirka War inantan maxaa dhibay? Maxay inantan maxay ahayd? Noqonama.
Maxamed.
War dood
Habaryartii habar yar qurxi waa ku salaamay. War habaryartii ka fogaad.
War Maxamed waan idinka sii degayaa, kelmaddaa ma yidhahdaa niyo, anigu waa shaqadaan gelayaa.
Ku soco inaad ku soco.
War inaa horta heedhaha in maadare horta qolkan ha rabshino oo laba guruubiye isku qabsanin oo nin Isaaq sheeganaya yuu cid kala caayin ama idinka laftiina guruubka xagga kale yaan la isku muuqmuuqane, bal si akadeemiyaha loo hadlo. Muxuu xalku noqonayaa? Waa kan Burco way xidhan tahay, xadki waa xidhan yahay, laysuma socda adduunkii. Muuse caqligiisu hadduu yahay Dhulbahantaan cunaqabataynaya, dee shacabkii reer Burco ayuuba xaarka ku dhejiyey oo maanta aan koob shaaha aan la haysanba, ummadii baktigaa xalaalo ah. Isaaq iyo dhan walba wuu go'doomiyey ninkaa galbeed ku dhashay ee xashin ku dhashay ee aan dhaqanka dadka reer bariga iyo sida laysu dhalay aan aqoon. Hurre walan walbaan dhegaysto, dee 1000 awow ay Dhulbaanta dhaleen, kaa dhakada inala saaran miyuu cararay kii dhakada bahalka?
Aa, uu degay.
Reer Hagar baa dhalay Yaasiinka halkaa jooga. Macnihii waxa weeyaan boqolaal waa isdhalay. Markaa gobonimada ha ka tegina. Ujeedka u weyni waxa weeye Laascaanood maxay ku duntay?
Ninkaa soo qaad, ninkaa ile waa lay tuuray hadda soo qaad.
Okaadi, Laascaanood maxay ku duntay? Buuqa loo dadka shacabka ah dhibaatada loogu geystay waxaan kusoo koobi karaa un keliya Maxamed iyo anigi iyo Maxamed iyo waxa israacayna 100 nin. Dabadeedna waxaan idin geenayaa Muqdisho xaafad ka mid oo Kaaraan la yidhaahdo, Abgaal Cismaan baa dega. Dabadeedna xaafadaasaynu qabsanaynaa, waxaan leenahay Ingiriis baana siiyey. Abgaal may naga yeelayaa haddaynu intaynu Xamar tagno nidhaahno Ingiriis bayna siiyey xaafaddaa Kaaraan oo aynu Xamar tagno inagoo Isaaqoo 100 nina? Ma yeelayo. Waxaad ninka boqcadiisa degi kartaa marka uu qofku isagu kugu soo dhoweeyo. Shalay iyagaa nagu soo dhoweeyey, calankan laa ilaaha illa Allah iyo dhiigga hoosta kaga qoranya SNM iyagaa ka taagay meesha, iyagaa walaalnimo inala samaystay. Sharaftoodii iyo abaalkoodiina waanu xaar baanu ka dhignay iyo xabad. Waxaana xaaraanaba inaad intaad Kaaraan ninkii lahaa ku qabsato, xaafadii Kaaraan Abgaal ku qabsato, haddana aad tiraahdo Ingiriis bay siiyey. Waa xaaraan, sideeday xaaraan u tahay. Oo weliba aad Ingiriis baa siiyey dad ku xasuuqdo, dad ku aad ku disho, dhaga bini'aadan dhiiggiisa aad ku banaysato, Ingiriis baa siiyey. Hadda Isaaqa cunsuriyiinta ah ee qolalka ka buuxa ee meelahan jooga ee faataabakhlayaasha waxay ku leeyihiin in 1964 buu Ingiriisku halkaas soo maro. Dee ninka Dhulbaanta Ingiriis waxba kama gelin. De Ingiriiska adigu markaad kabaha u qaadayseed sayid kala dagaalamaysay eed u shaqaynaysay, dee isagu Ingiriiska waxbad buu ku ridayeyba. Waa nimanka kale Ingiriisba ka soo horjeestay. Markaad nin gurigiisa intaas ka soo gasho Ingiriis ha odhan, de Ingiriis hawla imane, waa adigoo Burco iyo Berbera lagugu qabsadee. Aynu horta bal runta iskugu nimaadno, waajahno. Hadda xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa Muuse horta dagaal ma geli karo, waana ina adeerkiya oo Habar Jecla aamini mayso, Garxajis baan aaminayn, Habar Awal baan aaminayn, Gadabiirsi baan dagaal u gelayn. Maanta waa faataabaq 18-kan May bay qoladan Heego ee madaxweynaha qoyskiisa ah oo la yidhaahdo Nuux Ismaaciil baa waxaan boonbooninayo, baraha bulshada soo gelinayo, inamada yarar soo sawiraya oon iyaguba aan dagaalamin, oo dhaloosha Sacad Muuse loo yaqaana Nuux Ismaaciilka. Marka waa kuwa waxaan oo dee ururkan Solja haystaa waxaan boonbooninaya mooye, ma iman karo Muuse, dagaalna ma soo rogi karo. Nin Isaaqoo maanta Dhulbaante iska celinayo u bawcadhigayana dee ma jiro. Run baan kuu sheegaya, waa haddaynu run ku wada hadlayno.
Su-aal baan ku weydiinayaa, walaal. Dagaal Muuse, dagaal xal ma noqonayo? Xal ma lagu gaadhaya dagaal?
De maya, xal dambe walaal iyaa Ilaahay buuba ku baxay. Xalku xaguu ka imanaya? Ilaahow nimankan mar uun iga saar buu dee ninkan Hargeysa ku tegey. Nimankan Habar Jeclana wuxuu yidhi idinkaa derbi Isaaqee meeshan ha la hubeeyo yidhi, Habar Jecla ha la hubeeyo. Qaranka saasuu ku baaba'ay. Habar Jeclaa markaa jabhad baa bilaabantay Habar Jeclaa. Marka qaran ma jiro. Hargeysa iyo Burciyo Berbera Isaaq baa ka taliya.